مجالس شهر رمضان لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، المجلس العشرون في أسباب النصر الحقيقية. مجلس كلاباتنات وحكاد ليا أسبابتا iyo sababaha guusha xaqiiqada ah keenaya. Alxamdu lilaahi alcadiimi fii qadrihi, alcasiizi fii qahrihi, alcaalimi bixaali alcabdi wa fii sirihi wa jahrihi. Alxamdu amaan lilaahi, Allah ayaa iska leh, allihii alcadiimi weynaa, fii qadrihi qadarkiisa ku weynaa. Alxamdu amaan lilaah, Allah ayaa iskale, alcadiimi weynaa, fii qadrihi qadarkiisa, alcasiizi adkaa, fii qahrihi muquunintiisa iyo qasbidiisa, alcaalimi allihii ogaa, bixaali alcabdi addoonka xaaladiisa, fii sirihi sirtiisa iyo wajahrihi shaygu kor u qaaday iyo shaygu hoos uu u sameeyey intaba allihii ogaa wey. Alxamdu amaan lilaah, Allah ayaa iskale, alliha alcadiimi weynaa, fii qadrihi qadarkiisa, alcasiizi adkaa, fii qahrihi qasbidiisa, alcaalimi ogaa, bixaali lcabdi addoonka xaaladiisa, fii sirihi sirtiisa iyo wajahrihi koruqaadidiisa, aljaa'idi allihii wanaajinayay, cala almujaahidi mujaahidka, binasrihi gargaaridiisa. Aljaa'idi allihii wanaajinayay, cala almujaahidi midka jihaadaya, binasrihi gargaaridiisa, wa cala almutawaadici midka istilciyana wanaajinaya, min ajli asaga daraaddii, birafcihi kor u qaadidiisa ku wanaajinaya. Yasmacu alla wuxuu maqlayaa sariifa alqalami qalamka shanqadhiisa, cinda khati sadrihi sadarkiisa markuu qoraya agtiisa wey. Qalimka waxa lagu qoraayay markuu wax qoraya shanqadhiisa Allah subxaanahu watacaala waa maqlaya. Yasmacu wuxuu maqlayaa sariifa alqalami qalimka shanqadhiisa, cinda khati sadrihi sadarkiisa qoridiisa agtiisa. Wayara alla wuxuu arkayaa annamla quraanjada ayuu arkayaa, yodibu iyadoo tukubaysoo socota, fii fayaafi faqrihi, yacni waxaa weeye fii fayaafi qafrihi, asaas wey, fii fayaafi qafrihi, yacni cidladiisa. Allah subxaanahu watacaala qafra waxaa la yidhaha dhulka cidlada ah, fayaafina macnihi waxaa weye dhulka ballaadhan wey. Marka waxay noqonaysaa dhulkiisa cidlada ah Allah subxaanahu watacaala, damiirkan Allah u celinaysa, Allah subxaanahu watacaala dhulkiisa cidladiisa cidlada ah bannaankiisa ballaadhan ay ku soconayso, yacni quraanjada ay ku soconayso, iyo dibbo ay soconayso fii fayaafi qafrihi dhulka cidlada ah ee ballaadhan ku soconaysa. Wa min aayaatihi ilaahay aayaadkiisa bay an taquuma asamaau samadu ay ku istaagaysaay, waalardu arlada, biamrihi ilaahay ogolaanshihiisa. Axmaduhu alla waan mahdinayaa, cala alqadaa'i xukunkaan ku mahdinayaa, xulwihi macaankiisa iyo wa murihi kharaarkiisa labaduba. Qadaha laygu xukumay baan alla ugu mahadinayaa, kiisa macaan iyo kiisa kharaar labaduba, xulwihi macaankiisa iyo wa murihi kharaarkiisa. Waashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaysan jirin ila allahu alla mooye, waxdahu keligiis, laa shariika ilaahnimada mid la wadaagsadana lahu alla uma sugnaanin. Iqaamatan joojin, lidikrihi ilaahay xusitaankiisa aanu istaagayo oon toosinaya wey. Iqaamatan toosin, lidikrihi ilaahay xusitaankiisa aan jooji maaragtay aan toosinayo. Lidikrihi daalka dawuu reebay, laakiin waa la hoos dhigaya. Waashhadu waxaan qirayaa ana muxameda nabi Maxamed cabduhu addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu rasuulkiisu, almabcuusi la diray, bilbiri wanaagga, ila alkhalqi khalqiga loo samafalo.
Almabcuuhi nabigii almabcuuhu la diray bilbiri, waxaa weeye samafalidda, ila alkhalqi khalqiga loo samafalo, fii barihi barigiisa iyo wa baxrihi badigiisa badiisa. Marka bari waxaa la yidhahdaa waxaan bad ahayn. Fii barihi barigiisiiyo barigiisiiyo wa baxrihi badiisa. Sala allahu allah amaana calayhi dushiisa wacalaa saaxibihi saaxibkiisa Abibakrina asaabiqi horeeyey oo dhanka iimaanka iyo rumaynta ku
اقتربت صلاة الظهر.
Oo min aliimaani iimaanka fii sadrihi xabadkiisa wey. Bimaa shaygii waqara degay oo min aliimaani iimaanka fii sadrihi xabadkiisa ku degay. Wacalaa Cumara Cumarna allaha u naxariista mucuzi lislaami islaamka xoojinayay bixasmihi asaga go-aankiisa, baada hoos dhig, bixasmihi go-aankiisa iyo waqahrihi waxaa weeye awooddiisa. Wacalaa Cuhmaana Cuthmaanna allah u naxariista di nuurayni laba nuur u saaxiib ah. Labadaa nuurna waxaa weeye labada gabdhood ee nabiga calayh isalaatu wasalaam isaga dambeeyey. Ruqaya intay dhimatay kabacdina Umu Kalsuum haddana loo guuriyey. Cuthmaankii asaabiri sabrayey min amrihi ilaahay amarkiisa, calaa murihi maca murihi khadhaarkiisa isagoo lala qabo wey. Khadhaar kale masi ilahay amarka ilaahay, yacni waxaa weeye de qofka bini aadamka markay qadartu ku dhacaysa xanuujinaysa, waa dilkii yacni Cuthmaan bin Cafaan la dilay ee lagu hareersmay wey. Bay markaa qofkan bini aadamka xaggiisa ay khadhaar ka tahay. Wa calaa Caliyin Calina allah u naxariisto ibni camihi in adeerkiisa Nabi Maxamed ibn adeerka ahayeen, wa sihrihi xididkiisana ahaa wey. Oo dhanka dee waxaa weeye Cali bin Abi Taalib wuxuu qabay gabadha nabiga calayh isalaatu wasalaam oo Faatuma ah. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam buu markaa xidid sidaa u leeyahay. Wa calaa aalihi aalkiisana allah u naxariisto waasxaabihi wataabiciina kuwii raacay lahum ayaga biixsaani wanaag. Maa jaada asaxaabu daruurku intuu deeqayo biqadrihi dhibicdiisa wey. Maa jaada asaxaabu daruurku intuu deeqayo biqadrihi dhibiciisa wey, dhibicdiisa. Wasallama allah nabadgeliyo tasliima nabadgelin. Ikhwaani walaalahayo wuxuu yihi laqad nasara allahu ilaahay wuu gargaaray. In asbaabta guusha dhabta ah buu ka hadlayaa sheekhu. Laqad nasara allahu ilaahay wuu gargaaray almu'miniina mu'miniinta fii mawaatina meelo kasiiratin fara badan. Fii Badrin ayuu u gargaaray iyo walaxzaabi isbahaysigii markay gaalo soo bahaysteen, iyo walfadxi maka furashadeeda, iyo wa Xunaynin Xunayn, iyo wakayrihaa iyada keyrkeed. Intaaba muslimiinta ilahay wuu u gargaaray. Nasarahum allahu alla wuu u gargaaray wafaaan oofin biwacdihi yaboohiisa alla subxaanahu watacaala oofinaya. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, suurat Ruum. Wa kaana wuu ahaaday xaqan miduu dhaba calaynaa dushaannada nasru lmu'miniina mu'miniinta guusheeda baa dushaannada xaq u ahaadu yidhi alla subxaanahu watacaala. Innaa lanansuru rusulanaa, innaa anagu lanansuru waan u gargaaraynaa rusulanaa rusushaannada, iyo waladiina kuwii aamanuu alihii nabi rumeeyey fi lxayaati nolosha addunya sufayso, iyo wa yowma maalin yaquumu ay istaagayaan alashhaadu makhraatiyaalka wey. Wa yowma maalin yaquumu istaagayaan alashhaadu makhraatiyaalka. Yowma maalin weeye laa yanfacu aysan anfacaynin aldaalimiina daalimiinta macdiratum cudurdaarkooduusan anfacaynin. Walahum waxaa u sugnaatay allacnatu lacnad baa u sugnaatay. Walahum waxaa u sugnaatay suu'u daari daarta mideeda xun baa u sugnaatay oo yacni naartii ah. Nasarahum allahu alla waa u gargaaray yacni asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, liannahum ayagu qaa'imuuna waye kuwa u taagan bidiinihi diintiisa. Waxaa loogu gargaaray maxay ahaatay? Diintoodii ay ku taagnaayeen. Markii gargaarka alle subxaanahu watacaala la helayana waa markii diinta lagu taagnaado wey. Haddaan lagu taagnaanin dee gargaar xaggee laga helaya? Wa huwa diinkuna aldaahiru waye midka ka saramaraya cala aladyaani diinyaalka kullihaa dhammaanteed. Diinyaalka kaletana waa ka saramaraya diinku wey. Faman tamasaka bihi qofkii qabsada fa huwa asagu daahirun weye midoo ka saramaraya cala alumami ummadaha kullihaa dhammaanteed. Faman tamasaka qofkii qabsada bihi diinkaasi fa huwa asagu daahirun weeye midoo ka guulaysanaya oo ka saramaraya cala alumami ummadaha kullihaa dhammaanteed. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wadiini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun.
Huwa alle aladii kii way arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuun la diray, wa diini alxaqi iyo xaqa diintiisiina la diray, liyudhirahu soo uga saramariyo cala diini diinyaalka ashaa jinsiye ah kullihii dhammaantii, walow kariha almushrikuuna mushrikiintu haba ka hadaane. Nasarahum allahu alla wuu gargaaray tacaala kurahaye nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, liannahum ayagu qaamuu way istaageen biasbaabi annasri guusha sababteedii bay la yimaadeen, alxaqiiqiyati ee dhabta ah, almaadiyati midda maadigahe yacni muuqata oo minhaa iyada ka mid ah, iyo walmacnawiyati midda qarsoon. Fa kaana wuu ahaaday cindahum ayaga agtooda min alcasmi go'aan maa shay barazuu ay oola soo banbaxeen bihi maagaasi calaa cadaahim cololyaalkooda. Fa kaana wuxuu ahaaday cindahum agtooda min alcasmi go'aanka maa shay barazuu bihi ay la soo baxeen calaa cadaa'ihim cololyaalkooda ay ka soo dulbaxeen wey. Akhdan qaadasho bitawjiihi illaahi ilaahay tawjiihintiisa iyo toosintiisa ay qaateen tacaala korahay. Akhdan qaadasho bitawjiihi illaahi ilaahay jahayntiisa iyo toosintiisa ay qaateen tacaala korahaye lahum ayaga uu tawjiihiyey, iyo wa tamashiyan socosho maca hadyihi hadigiisa ay kula soconayeen, iyo wa tahbiitihi hadigaa sugitaankiisa uu Alla isku sugay iyaahum ayagu ku sugay, maca hadyihi ilaahay hanuunkiisa, wa tamashiyan socosha ay ku socdeen maca hadyihi ilaahay hanuunintiisa la jirkeeda, iyo wa tahbiitihi alla sugitaankiisa iyaahum ayagu sugay. Hadyigu marka Alla subxaanahu wa tacaala yaa sugiduu sugayo waatan marka arrimihii lagu sugayey yacni Alla subxaanahu wa tacaala uu ku sugay mu'miniinta oo markaa asxaabta lagu gubaabinayo. Suuratu Alcimraan aayadaha ku jira iyo suuratu Nisa iyo suuratu Muxamed buu sheekhu soo qaadan doona. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. In yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithlu watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi waliyaclama allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu aldaalimiin. Walaa tahinuu ha tabar daraanina, walaa taxzanuu ha tiiraanyoonina, wa antum idinkaa laclowna ah kuwa sarreeya, in kuntum haddaatihin mu'miniina kuwa alla rumaynayo. Markuu dee dagaalada iyo duulaanadu ay socdeen buu Alla subxaanahu wa tacaala la hadlaya. Walaa tahinuu ha daciifina, walaa taxzanuu ha tiiraanyoonina, wa antum idinkaa laclowna ah kuwa sarre, in kuntum haddaatihin mu'miniina kuwa alla rumaynaya. In yamsaskum hadduu idin taabto qarxun dhaawac hadduu idin taabto, faqad massa alqawma qowmkii waxaa taabtay qarxun dhaawac milu asagoo kaleeta ah. Waa isla qabtaan weeye arrintaas. Hadduu idinku dhaawac idin xaleelay hee ayaguna sidoo kale dhaawacaasoo kalea ku dhacay. In yamsaskum qarxun hadduu dhaawac idin taabto, faqad massa alqawma qowmkii waxaa taabtay qarxun dhaawac milu asagoo kaleeta ah. Wa tilka taas alayaamu ee maalmaha ah nudaawiluhaa waan wareejinaynaa bayna annaasi dadka dhexdooda. Maalmahana dadka dhexdoodaan wareejinaynaa buu yidhi Alla subxaana wa tacala. Macnuhu maxay tahay? Haddii dagaalkii Beder aad gacan aad ku dhigteen nimankii gaalada ahaa, idinkuna Uxud baa markaa idinkuna laydinku leexiyey, nin walba maalintiisa wey marka. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, maalmahaasi dadka dhexdooda ayaan wareejinaynaa. Waliyaclama alla si uu ogaado, alla waa og yahay yacni uu muujiyo weeye cilmu duhuur, aladiina kuwii aamanuu alinaba rumeeyey, wayattakhida uu yeesho minkum idinka shuhadaa uu ka yeesho wey kuwa shahiidiina. Wallaahu allana laa yuxibu ma jeclo aldaalimiina daalimiinta ma jeclo. Yacni waxaa weeye qolaba maalintooda loo siinaya kalkooda loo siinayaay qolada mu'miniinta dhabta ah iyo qolada shahiidiinta ah baa Alla subxaanahu wa tacaala uu kala maaragtay kala soocaya iyo munaafiqiinta. Wallaahu laa yuxibu aldaalimiin, daalimiinta alla ma jeclo. Suuratu Aali Cimraan aayadda 139 iyo 140aad. Walaa tahinuu ha daciifina oo ha ka taag daraanina fi ibtiqaa'i alqowmi qowmka raadintiisa, inaad dalbaysaan oo raadinaysaan. In takuunuu ta'lamuuna idinku haddaad tihiin kuwa xanuunsanaya, fa innahum ayagu yaclamuuna way xanuunsanayaan kamaa ta'lamuuna saa u xanuunsanaysaan. Hadday idinku haddaad xanuunsanaysaan hee ayaguna sidoo kale xanuunkaasi waa hayaa.
Waxaa weeye shajaacadu, ashajaacatu sabru saacatin bal geesinimadu waa muddo kooban ood adkaysata wey. Qof baad tusaale ahaan isqabateen oo kale, markaad isqabateen dhibka ku hayaasna waa hayaa, laakiin xoogaa markaad adkaysato kabacdi ood markaad ka adkaanaysa. Soo aragti marka dhibka haya, dhibka adna ku haya hee isagana waa haya, ee keliya xoogaa adkaysigaa lagu kala badinayaa keliya. Marka waa sidaas oo Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi in takuunuu taclamuuna, haddaad tihiin kuwa xanuunsanaya, fa innahum ayagu yaclamuuna way kuwa xanuunsanaya, kamaa taclamuuna saad u xanuunsanaysaan, weliba dheeraad baad sii leedihiinoo watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, watarjuuna waad rajaynaysaan min Allahi ilaahay xaggiisa waxaad ka rajaynaysaan maa laa yarjuuna waxaysan ayagu rajaynaynin oo janno ahade ayagu waaba naar waxay gelayaan soo maha, idinku taasaad dheertihiin wey. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday caliiman midoo ogo, xakiiman farsamo wanaagsan ayuu ahaaday. Falaa tahinuu watadcuu ila asalmi waantum laclown wallahu macakum walan yatirakum acmaalakum. Falaa tahinuu ha taag daraan inuu yidhi alla subxaana wa tacala, watadcuu aad u yeedhataan ila asalmi nabadgelyo, ad tidhahdaan waraan is nabadgelinna arrintaas idinku iyayna dhicin wey. Marka falaa tahinuu ha taag daraanina, watadcuu aad u yeedhataan ila asalmi nabadgelyo, wa antum idinka alaclowna kuwa sara ah, wallaahu allana macakum waa idinla jiraa wey, walan yatirakum acmaalakum camalyaalkiinana nusqaamin maayo, dhimi maayo. Somaarti marka intee la isugu daray waxaa la yidhi ha taag daraanina oo aad nabadgelyo markaa u yeedhataan, iyana arrintaa dhicin wey. Tan labaadna waxay tahay idinkaa sarreeya, allana waa laidinla jiraa, camalkiinana nusqaamin maayo. Adduunyadan macnaheeda marka la tusinayaayo, inama alxayaatu noloshii waxayna ahaatay addunya ay sokaysay lacibun ciyaar iyo walahwun ciyaar bay ahaatay. Lacibun ciyaarta wacanihi waxay tahay waa ilmaha ciyaartooda, lahwiguna waxaa weeye waa dadka waaweyn ciyaarta ku ciyaaraan. Intaba waxaa weye mid walba intuu dhibka ka muto oo ku rafaado ma asagoo ku rafaada iskaga tegaya, ama ciyaalka ciyaartooda ha noqoto ama dadka waaweyne maalayacniga ku jira ciyaartooda ha noqotee, mid walba rafaaduma meesha kala kacaya. Wain tu'minuu, marka adduunyadu waaba iska saas weeye. Marka wain tu'minuu haddii aadan la rumaysaan waa shardi wey, watattaquu allaad ka cabsataan, yu'tikum uu idin siinayaa ujuurakum ajriyaalkiina wey. Wain tu'minuu waa shardi de ficlu shardigii weye, tu'minuu yu'tikumna marka waa jawaab shardigii wey. Marka tan markii lala yimaado baa ta kalena la helayaa wey macnihii. Wain tu'minuu allah haddaad rumaysaan, watattaquu allah ka cabsataan, yu'tikum uu idin siinayaa ujuurakum ajriyaalkiina, walaa yas'alkum amwaalakum xoolihiina alla idinma weydiinayo. Suuratu Muxamed. Fa kaanuu waxay ahaadeen marka asxaabtii bihaadihi middan ataqwiyati ee xoogga ah iyo watahbiiti sugnaanshaha, yasiiruuna kuwo ku socda biquwatin awood iyo wacasmin go'aan iyo wajidin dadaal, intaas isku dareen wey. Marka kii oo aayadaha sidaas lagula hadlay asxaabtii bay marka awooddaasay marka ku socdeen. Marka fa kaanuu waxay ahayn bihadihi taqwiyati, wacalaykum asalaam, watahbiiti iyo sugnaanshaha, taqwiyati xoog iyo watahbiiti sugnaanshaha, yasiiruuna kuwa socda biquwatin awood iyo wacasmin go'aan iyo wajidin dadaal. Wa akhaduu bikulli nasiibin min alquwati, wa akhaduu way qaateen bikulli nasiibin qayb walbana way qaateen oo min alquwati awoodda, imtihaalan ayagoo fartoomaya liqowli rabbihim rabbigooda hadalkiisa subxaanahu wa tacaala, subxaanahu xumamu ka fogaaday wa tacaala korahayo, waacidduu lahum ma stadactum min quwatin, taasuna way isticmaaleen wey. Marka waacidduu diyaarsada lahum gaaladii waxa u diyaarsataan ma stadactum intaad awoodeen oo min quwatin awoodow, oo min alquwati awooda annafsiyati awoodda xagga nafta ah albaatinati qarsoon, iyo walquwati awoodda alcaskariyati ciidannimo aldaahirati ee muuqata wey. Labadaasay isku darsadeen marka asxaabtii. Marka waxyaabahay gaalada u guulaysteen waxaa ka mid ah quwo nafsiye ah iyo quwo caskariye ah, labadaasay isku darsadeen aldaahiraat. Intaa markay la yimaadeen nasarahum allahu ilaahay u gargaaray tacaala korahaye, liannahum qaamuu binasri diinihi. Sababtu maxay tahay? Cilladu waxaa weeye liannahum qaamuu binasri diinihi, waxay u istaageen diintiisa u gargaaridiisa. Allahna subxaanahu watacaala wuxuu yidhi walayansuranna allaha man yansuruh ina allaha laqawiyun casiiz. Markay dagaal ay joogto oo arrimaha laga warramayaay ama shay la qabanayo awood alla subxaana watacaala u adeegsanayo, waxaa lagu gebagabaynayaa qawiyun casiizun, Allah subxaana wa tacala inuu qawi yahay, casiiz yahay, matiin yahay baa lagu gebagabeynaya ayadihii dee xoog iyo markii baabka dagaalkii laga warramayo. Markii waxaa weeye ummad dambaabtay iyo maaragtay Allah subxaanahu watacaala uu soo maaragtay uu la hadlay inay toobad keenaanna, waxaa lagu gebagabeynaya ina Allaha gafuuru raxiim. Somaarka marka ina Allaha gafuuru raxiim baa la odhanaya. Walayansuranna Allaha alla, walayansuranna Allaahu, alla wuu u gargaarayaa, u gargaarayaa man shaksigii yansuruhu u gargaara asaga. Yacni Allah subxaanahu watacaala isaga shaksiyan gargaar ooma baano, laakiin waxaa loola jeedaa man yansuru diin Allahi, taa waxaa loo jeeda diinta Ilahay ciddii u gargaarto. Ina Allaha alle laqawiyun weeye, miduu xoog badan oo casiizun adag. Aladiina kuwii weeye oo Allah subxaanahu watacaala u gargaarayo, in makkannaahum haddaan makaninoon u dhiibno fil ardi arlada, aqaamuu salaata salaada toosinaya, wa aatowu zakaata zakada bixinaya, wa amaruu faraya bilmacruufi wanaagga, wanahow reebaya cani ilmunkari munkarka. Walilaahi alla ayuu u sugnaaday caaqibatu lumuuri, arrimaha cidhibtoodana Alla subxaanahu watacaala waa iskale. Aayaddan sharaxideedu marka cashirku inta badan ku saabsanaan doona. Marka aayaddan buu sharixi doonaa sheekhu, labadan aayadood. Fa fii haatayni alaayatayni, labadan aayadood waxaa ku sugnaaday alkariimatayni wan wanaagsan. Fa fii haatayni alaayatayni, labadan aayadood alkariimati ee wanaagsan, wacada Allaahu ilaahay uu yaboohay binasri gargaar man shaksiga yansuruhu Alla subxaanahu watacaala u gargaaraya oo diintiisa u gargaaraya, wacdan yabooh mu'akadan la akeeyey, bimu'akadaatin lafdiyatin wa macnawiya, adkayno lafdi ahoo lagu dhawaaqay iyo macnawiya yacni qarsoon. Allah subxaanahu watacaala wuxuu isticmaalay aayadaani walayansuranna Allaha man yansuruhu. Maxaa ku jira marka? Mu'akadaad lafdi ahaa ku jira oo lagu adkaynayo. Ama almu'akadaat allafdiya, mu'akadaadka la adkeeyey ee lagu dhawaaqayo, fa hiya iyadoo alqasamu waa dhaarta almuqadaru la qadaray, lianna taqdiira waxay tahay qadaritaanku wallaahi layansuranna Allaahu, horta qasam baa u qadaran, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay layansuranna Allahu ilaahay u gargaari man yansuru ciddii u gargaarto. Wakadalika sidaasoo kaleeto mu'akadaadku allaamu laamta walayansuranna laamka ku jira iyo wanuunu nuunta ku jirto nuunu tawkiidka waayahay. Fii walayansuranna Allaha man yansuruhu, walayansuranna Allahu man yansuruhu ina Allaha laqawiyun casiiz. Kilaahumaa labadoodaba yufiidu wuxuu faa'iideynayaa tawkiida adkayn, laamtiya nuuntaa ku jirtaay. Marka tawkiidka lafdiga maxay tahay oo shaygan lagu adkeeyey? Laamkaa ku jira layansuranna iyo nuunka nuunu tawkiidka iyo qasamka u qadaran wey. Marka intaasi waa in wax lagu adkeeyo wey. Kilaahumaa yufiidu tawkiid, labadooda mid kastoo ka mid ahna he oo nuunta iyo laamta yacni loo celiyo tawkiidu tawkiid buu faa'iidin. Wa ama atawkiid almacnawiy, tawkiidka qarsoonu, fa fii qowlihi weeye ilaahay hadalkiisa ina Allaha laqawiyun casiiz. Ina Allaha dee waxaa weeye ina waa tawkiid min alfaadi tawkiid bay ka mid tahay, waxa lagu adkeeyo. Laqawiyun laamu libtidaa iyaduna waxbaa lagu adkeeya, waa tawkiidka iyaduna ka mid. Fa huwa alle subxaanahu qawiyun weeye midoo xoog badan, laa yadcufu aan taag daroobeyn. Wa casiizun weeye midoo casiiza oo adkaanaya, laa yudallu aan la dullaysanayn. Allah subxaanahu wa tacaala qawiyun laa yadcuf wa casiizun laa yudall. Wa kullu quwatin wa cizatin, awood walba iyo cizo walba, adkaan walba, tudaaduhu alla ka hor timaada, fasatakuunu dullan wa dacfan. Awood walba oo Allah subxaanahu wa tacaala ka hor timaadaayey, fasatakuunu waxay ahaanaysaa dullan dul iyo wadacfan taagdarrow. Awood walba markii Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa loo bandhigaayey waxba kama jiraan bay noqonaysa. Cid walba awood sheegata way noo soo socotaay. Reecad maxay dhaheen? Man ashaddu mina quwa, soo saa mayna odhan. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Wa fii qowlihi walilaahi caaqibatu lumuur tahbiitun baa ku sugnaatay sugid lilmu'mini mu'minka la sugayo. Inaan aayaddaas maxay tilmaantay? Alla inay u sugnaatay arrimaha cidhibtooda dambe, Allah subxaanahu wa tacaala baa iskale.
Marka maxaa ku sugan? Tahbiitun sugid lilmu'mini mu'minka la sugayo, cindamaa yastabcidu markuu fogaysado annasra gargaarka fii nadarihi asaga fiiradiisa, markuu is yidhaahdo goorma laisu gargaarayaa, mataa nasrullaahi, alaa ina nasrallaahi qariiba wey. Marka gargaarka Ilaahay goormo weeye? Ilaahay gargaarkiisa hee waa dhow yahay, ee keliya aduu istoosi weeye. Marka ummaddu marka iyagu istoosiso oo diinta ay ku toosnaato, markaasay gargaarka Ilaahay helaysa. Haddaaba diinta Allaba ka fogaatana, gargaarkii Alla seed ku helaysaa wey. Marka innagu bini aadamkeena hadda dhaqankeenu wuxuu yahay, Ilaahayo waxaan kaa rabayaana kaa waayin, waxaad iga rabtana hee markaa lahaynoo ahaato. Saasuu dhaqankeenu isaga egi ya, dhaqankeenu saasuu isaga egi. Tan labaadna waxay tahay in yar xoogaa markay saa nolo yara taabto, xanuun yar saa kuu taabto, Alla bari aad bilaabi, Ilaahayow caafi. Markay xaalad kuu isagsa, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahay. Markaad waddo ka bacdi, markii intaa lagaa fujiyana hawshaadii ba iska gelaysa, iska dhaqaaqaysa. Soo maaragti? Marka bini aadamku waa kaa xaalkiisa. Tahbiitun walilaahi caaqibatu lumuur. Wa fii qowlihi waxaa ku sugnaaday walilaahi caaqibatu lumuur tahbiitun sugud baa ku sugnaatay. Tahbiitunta marka waa mubtada muakhar fii qowlihi, wa fii qowlihina waa jaar iyo majruur khayr muqadama wey. Marka lilmu'mini mu'minka cindamaa yastabcidu markuu fogaysado annasra gargaarka fii nadarihi eegmadiisa, waa libucdi asbaabihi sababihiisa ka fogaanshihiisa cindahu asaga agtiisa. Faina cawaaqiba alumuuri arrimaha cidhibtoodu lilaah Allah ayaa iskale waxdahu keligiis. Yugayiru alla wuu bedelayaa subxaanah maa shaaa wuxuu doono xasba maa taqtadiihi xikmatuhu xikmadiisu siday keento. Marka siday keento, qadarkay keento buu Alla subxaanahu watacaala u bedelayaa siduu rabo. Wa fii haatayni alaayatayn waxaa ku sugnaaday bayaanu alawsaafi tilmaamihii caddayntooda allatii taasoo yustaxaqu la mudanayo biha ayada annasru gargaarka la mudanayo. Tilmaamaha Alla subxaanahu watacaala gargaarkiisa lagu mudanayo buu labadan aayadood kaga warramay. Wa hiya ayaduna awsaafun waa tilmaamo yataxallaa biha almu'minu mu'minku uu ku maaragtay isku qurxinayo bacda atamkiini fi lardi arlada markii loo dhiiba kabacdi, oo arladii loo gacangeliyey kabacdi buu marka mu'minku isku qurxinaya. Falaa yugriihi hada tamkiinu, falaa yugriihi markaysan kadinin haada tamkiinu gacangelintan loo gacangeliyey arlada bilashari kibir iyo walbatari waalculuwi waalfasaad. Arrintaa ma aha oo qofka markii loo dhiibo khayr uu Ilaahay gacanta u geliyaay inuu kibir iyo korisuqaad iyo fasaad iyo balaayo inuu bilaabo ma aha. Marka sida dee reebaadiyaheenna oo kaleeto uu macallinku maalintii dhowdu sheegaya oo kaleeto, macnihii maxay tahay? Markii uu roob da'ay, roob markuu da'o intay abaaru jirto oo ogtihiin waa laisu imaano, kolba meel baa laisugu imaano, Alla la baryo, meel baa laisu imaano, Alla la baryo. Markii roobkii da'o oo la noolaado oo ay xoolihii daaqaan oo la dhergo baa ciyaar la bilaabay. Marka dagaal baa bilaabanay mararka qaarkood, waa la dagaalami, waxbaa laisu qabsani. Waa ka marka xaaladdii maxaa loo bedelay? Waxaa loo bedelay wuxuusan Ilaahay ka raalli ahay. Bilashari kibir iyo walbatari waa kibir labaduba, walculuwi sarraysiin iyo walfasaadi fasaad. Wainamaa yaziidu wuxuu ziyaadsanay mu'minka, yaziiduhu mu'minku wuxuu ka ziyaadsanayaa quwatan awood fii diin illaahi ilaahay diintiisa iyo watamasukan qabsasho bihi diinka la qabsado. Markii barwaaqo Ilaahay ku siiyo maxaa la rabaa? Inaad ka faa'iidaysato awoodda diinta Alla subxaana wa tacala aad ku dhex leedahay, sii ziyaadi, diintaadana ku dhegano. Inta lagaa rabo intaas wey, kibir ma shaqaynayo. Alwasfu alawal marka awsaaftii midda koobaado, aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waa kuwa markii aan arlada makaninoon u dhiibno salaada oogayo oo toosinayo. Somaati marka waa kaa markay isku hagaagtaay hee maxaa loo baahan yahay? Xilka Alle inaad gudato. Waa kaa watamkiinu fi lardi makaninta iyo isu dhiibidda arlada laisu dhiibayo laa yakuunu ma ahaado ilaa bacda taxqiiqi cibaadati illaah ilaahay cibaadadiisa xaqiiqanimadeeda gadaasheeda, la xaqiijinteeda gadaasheeda mooyaan, waxdaw keligiis. Arlada markii laisu dhiibo waa goorma? Markii arladaasu Ilaahay lagu caabudo markaa wey markay qofka muslimka oo awood ku dhex yeelanaya. Kamaa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi siduu Alla subxaana wa tacaala Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Aayaddaas ilaa aakhiri alaaya. Layastakhlifannahum, erayada Qur-aanka laysku dara, erayada laysku daraa, xarfaha laysku daray, waxaan filayaa ereyga ugu badan ee laysku daray inuu yahay. Idinkuna soo fiiriyo laftirkeena. Layastakhlifannahum, 10 xarfa halkaa laysku daray, soo marta yaa 10 xaraf. Marka bal erayaal kale soo fiiriya, saan filaya tana ugu badan erayaal Qur-aanka laysku daray, xarfa laysku daray. Ya fasayakfiikahum iyo anulzimukumuuha iyo ya in yas'alkumuuha, yani xuruuf waa kaa, yani kooxa laysku daray. Marka tan inay u badan taha laga yaabaa, taa laftirkeeda amay 9 tahay. Fasayakfiikahum waa 9 soo ma? Okay, tan waa 10 soo ma? 10 xarafoo la isku daray. Wacada Allahu, Ilaahay wuu yaboohay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum idinkeed ka mid ah, wacamiluu sameeyey alsaalixaati camalada wanaagsan. Alla wuxuu yaboohay layastakhlifannahum inuu ka khaliif dhigi doono oo uu ka madax dhigi doono fil ardi allada dhexdeeda, kama istakhlafa aladiina kuwii suu khaliifkii madaxda uga dhigay aladiina kuwii min qablihim ayaga hortooda. Walayumakkinanna inuu makaninayo Alla subxaanahu watacaala wuu yaboohay lahum ayaga diinahum diintooda alladii kaasoo irtadaa lahum uga raali noqday. Walayubadilannahum alla u bedelayo min bacdi khawfihim baqdintooda gadaasheeda amnan ugu bedelayo badbaado. Shardi laakiin yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Soo maaragti marka yacbuduunanii waxay way caabudayaan, laa yushrikuuna bi shay-a, alla aan anigana waxba ila wadaajin maayaan cibaadada. Allah subxaanahu watacaala ballan buu qaaday dadka alliya nabi rumeeyey, ballan buu qaaday oo weliba aamanu keliya laguma daysanine, wa camilu saalixaati baa la rabaa meesha. Iimaanku sheegad ma ahee, iimaanku waxaa la rabaa in lala yimaado muqtadayaadkiisa, waxyaabuhu asagu keensanayo. Furuhu hadduusan ilka lahayn waxba ma furo, soo saas maaha de. Furaha muxuu wax ku faraade? Ilkuhu wax ku fura, ilkaha loo samaynaya yar yara, markaasuu wax furaya. Iimaanka ilkuhu wax ku furaya jannada lagu gelayana maxay tahay? Salaadii, zakadii, acmaashii dee saalixaada kala duwanayd baa ilkihii u ah wax lagu furaya. Marka waa ka Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu ballan qaaday intaa haddii laga helo dadka alliga nabi rumeeyey, camal saalixana sameeyey, inuu Allah subxaana wa tacaala alladan khaliifa uga dhigay, u dhiibay alladan, ayagaa ka talinaya. Xilliga asxaabta kaleeto ayagu kama talinayn. Ciday salka waxaa weeye ay gacanta ay ku hayeen oo ay jizye ka qaadayeen iyo ciday ayagu maamulaan dhammaan saas mu aha, adduunka dhanba ayagaa haysta. Soo ma aragti? Marka layastakhlifannahum fi lardi, allada inuu Ilaahay ooga khaliif dhigayo, yacni ooga madax dhigayo, kama istakhlafa aladiina min qablihim, siduu kuwii ka horreeyeyba Alla subxaanahu watacaala uu madax uga dhigay. Walayumakkinanna lahum, inuu Alla subxaanahu watacaala uu makaninayo buu Alla subxaana watacaala yaboohay diinahum diintoona aladii kaasoo irtadaa lahum uga raali noqday. Waaya, waa laba qodob. Qodobka saddexaad wuxuu yahay walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Allah subxaanahu watacaala wuxuu u bedelayaa baqadintii ku jirtayna amni iyo badbaado u bedelaya. Waxay ka baqayaanba ma yeelanaya, wax baqdina qofkaaba yeelan maayo, marba hadduu waxaa weeye laga helo iimaan iyo camal saalixa iyo ku toosnaan haddii ummaddaa laga helo. Waatan Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Waa shardi wey. Yacbuduunanii way caabudayaan, laa yushrikuuna bi shay-a, anigana waxay la wadaajin maayaan cibaadadeeda, cid kale la wadaajin maayaan. Faidaa qaama alcabdu, addoonku hadduu istaago bicibaadati illaahi, ilahay cibaadadiisa, mukhlisan asagoo barax tiraya lahu alleh, fii aqwaalihi addoonka hadalladiisa iyo wa afcaalihi samayntiisa, laa yuriidu biha uusan la doonayn ilaa wajha allahi ilaahay wejigiisa mooye, iyo wadaara alaakhirata daarta dambe, walaa yuriidu uusan doonaynin biha cibaadadaasi jaahan sharaf oo lama jeedo, sharaf addoommada dhexdooda kaga helo oo lama jeedo, walaa sanaan ammaan min annaasi dadka xaggoodana inuu ammaan kaga helana oo lama jeedo, walaa maalan xoolana kale kuma doonayo, walaa shay-an shay oo min addunya addunyada ka mid ah kulama doonayo. Wastamara calaa haadihi alcibaadati, cibaadadaasoo taasaana waa daa'imay almukhlasati ee baraxa tiran, fi saraa'i waadaraa, fi saraa'i barwaaqada xilligu farxu jiro, Iyo wadaraai, xilligu dhibaatada iyo abaartu ay jirto, washiddati, xilliga adag, iyo warakhaa'i, barwaaqada. Intaa haddii la helo, makana Allahu, Ilaahay wuxuu makanina u dhiibayaa lahu asaga fi lardi, allada. Wa idan haddaba fatamkiinu fi lardi, fi lardi hoos dhigde, fi larda mehe, fi lardi dhe. Fatamkiinu makaninta fi lardi, allada laismakaninayo, yastalsimu wuxuu laasimsanayaa wasfan, tilmaan saabiqan ka hormartay calayhi dushiisa, tilmaan ka horreysay oo tee weeye, wahuwa cibaadat llahi waxdahu laa shariika lah, yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-an. Taasuna oo kow bay ka tahay oo Ilaahay Alla subxaana wa tacala cibaadadiisa keligiisa la caabudo, aan cidna lala wadaajinin. Haddaba marka dib aan ugu noqono, sheekhu muxuu yidhi? Addoonku hadduu cibaadadii Ilaahay u istaago isagoo Allah subxaanahu wa tacaala u barax tiraya hadalladiisa iyo afcaashiisaba, Ilaahay daraaddii bay ka tahay. Allah subxaanahu wa tacaala keligii buu arrintaa oola jeedaa. Aakharo inuu Ilaahay wax kaga heluu ka rabaa, addoommada dhexdooda inuu sharaf ka helo ma rabo, addoommada dhexdooda inay ammaanaan kama rabo. Cibaadada markuu samaynayo xoolo kama rabo, shay adduunyada ka mid ah, walaa shay-an. Nakira fii siyaaqi nafyi tacumu wey, yani nakiradu hadday siyaaqu nafyi dhacdo caam bay markaa tusinaysaa. Wuxuu rababa ha noqdo, ama ha yaraado ama ha weynaado, waa adduunya. Haddana hal mar kuma ekeena, waa arrin uu daa'imayo. Arrintaas si fiican iyo sheeke sheeke idinku mari, sheeke sheeke iyana inagu marin arrintaas. Qof walba waxaa rabaa inaa qalbigaa intaas ka dhaadhicisaa la rabaa. Haye, intaa markay timaado kabacdi markaasaad helaysaa cizada iyo sharafta Alla subxaana wa tacaala ku siinayo. Alla subxaana wa tacaala cibaadadiisana aada u gaar yeesho. Wa bacda atamkiini waalikhlaasi, makaninta iyo khalisida Ilaahay loo badhaxtira, yakuunu wuu ahaadaa, markaasuu ahaanayaa. Alwasfu athaani, wasfiga labaad waxaa weeye, wa huwa iqaamatu asalaati bian yu'addi asalaata cala alwajhi almadluubi minh. Ina maxay ahayd aayadda Qur-aanka? Aladiina in makannaahum fi lardi he aqaamuu salaata, soo ma ahayn? Aqaamuu salaata buu sheekhu kuu sheegay. Marka iqaamatu salaad marka maxay tahay? Salaada see loo toosinaya marka? Bian yu'addi, waa inuu guto, asalaata, salaada, cala alwajhi, qaabkii, almatluubi laga dalbayay, minhu, shaksigaa laga dalbayay, qaa'iman xaalu yahay midoo taagan, bishuruudihaa, shuruudeeda, wa arkaanihaa, arkaanteeda, wa waajibaatihaa, iyo waajibaadkeeda wey. Salaada shuruud ay leedahay ee ka bannaanka ka ah, iyo markii gudaha loo soo galo wixii arkaan iyo waajibaad ay leedahayo, haddii aadan aqoonina waa inaad barataa wey. Cid ku bartana meel walbaad ka helaysa. Ilaahay oo jaahil baan ahaa hadda lagaa yeeli maayo. Xaqiiqadu waa saas wey. Maxaa yeelay cid ku bartaayey hareerahaagay ka buuxdaa. Xilligii jahliga la isugu cudurdaari jiray ma aha xilligaan, marka yaan la isdhigaanin wey. Tan labaadna waxay tahay, hadday wax kaa jaban yihiinu ha xishoonine. Waxaa la yidhaha almustaxyi walmutakabir laa yatacallamaan. Qofka hadduu xishoodo ama isweynaysiyo oo iskibriyaayey, waxba baran maayo qofkaas. Sidaa daraaddeed shaydaanku yuusan ku odhanin adu hebel nin weyn baa tahay, xilligan ma odhan kartid isaxee, waxaaga iska luluqayso, iska wad, meelun baa Ilaahay kaa tuuri doonaaye. Yuusan sidaa shaydaanku ku odhan. Cidda kuu dhow ee kaa ag dhow meel gooniya, xitaa haddaad yaro xishoonaysa laftirkeedu, meel gooniya intaad la tagtaay waxaa odhataa: bal intaan salaadan ku tukanayo hebelow, bal baan kugu dul akrinay qaabkan wuxu tukadaan ku tusinayaay, bal iga dhegayso, wixii saxanna i sax, wixii khaldanna maaragtay, wixii saxanna waa saxan tahay dheh, wixii khaldanna hee waa khaldan tahay dho, iga toosi. Hadday goorgoor tahay ogow, nagoor laysxabaalo la toobadkeen warkaa ma furno ogow. Salaad qof waxaa jiray 60 sano tukanaya oon hal marna laga aqbalin. 60 sano tukanaya, 60-kaas sano intay noqonaysaa? Ya 60 sano 12-kii bilood intay noqonaysaa marka? Suukay dhufta de 12-kii bilood bishii intay noqonaysaa horta? Tee salaadood wey? Haye, 35 ku dhufo, ya 500 12 ku dhufo, ama 500 30 ku dhufo, maxaa ku dhufataa? Maxay 12 ku dhufo? 12 markaa ku dhufata 60 haddana kusii dhufo, 180,000 meelahaasa laga inay noqoto. Tee intay tahay? Sideetan. Haye, midna ka khaldantay de.
Ya he 360 iyo waa masaxan tahay. Waaya, wax yar markaa la iska dulqaato. Marka waa xisaab baan gelaynaa qof intaasoo salaad tukanayay oo haddana aan tukanin, yacni aan waxba laga aqbalin. Waaya, waxaa weeye 1800 baa waxaa lagu dhufanayaa, 1800 baa markaa 60 lagu dhufanaya, waa 108,000 wey. 108,000 oo salaadood wey. 108,000 oo salaadood baa hala laga aqbalay. Maxaa looga aqbali waayey marka? Qad yutimu rukuuc walaa yutimu sujuud. Rukuucdii buu dhammaystiri, haddana sujuuddii buu ku ciyaari. Weligeed ba saas ku wadaa marka. Xasiloonidii buu ku ciyaari, rukuucdii buu ku ciyaari, sujuuddii buu ku ciyaari, taxiyaadkii buu jabini, xagguu u wadi, xagguu u wadi. Qofkaasi wuxuu tukaday 108,000 oo salaadood buu tukaday, haddana hee salli fa innaka lam tusalli ma hortaagan, tuka maada tukanin. Somaartaan marka cidla kudaal markayaanan noqonin. Innaga qofka laftirkiisuu yaqaana salaada shuruudeedii, arkaanteedii, arrimaheedii yaqaana baa haddana dhaqan baa laga yaabaa intuu iskala qabsado isaga laftirkiisa inuusan sixinba, isagoo garanaya xitaa. U fiirsad bay marka u baahan tahay salaadu in loo fiirsado sixitaankeeda iyo hagaajinteeda. Aan ka socdo waaya. Wa tamaamu dalika kaa dhammaystirkiisa wuxuu yahay alqiyaamu waa istaagid weeye, bimustaxabbaatihaa in loo istaaga hee waxyaabaheeda sunnada in loo istaago. Fayaxsunu wuxuu hagaajinayaa altuhuura dahaaro qaadashada. Oo salaaddu haddayba ka soo wareerto dahaaradiiyo nadiifinta hore iyo nadaafaddii u horreysay ee la rabay inaad nijaasta iska dahirtahay, hadday ka soo wareertaay wareerun bay ku dhammaanaysa, waa eberun bay ku dhammaantay. Waa ka fayaxsunu wuu hagaajinayaa marka altuhuura dahaaro qaadashadii, wa yuqiimu wuu toosinayaa alrukuuca rukuucda, waasujuuda sujuuda, waalqiyaama istaaga, waalqucuuda fadhiga. Qaabka loo rukuucayo oo sintaadiiyo madaxaagu inay sinaadaan oo aysan kala taagtaagmin ah. Dadkun markaa isku mid maaha oo isku abuurin maaha. Qof baa weligiiba aan sintiisi iyo dhabarkiisa isisin, madaxiisa isisin karin, oo qaabku u rukuucayaay uu tegtegan yahay oo qof isku adadag isku tegtegan wey. Qofna dhabarkiisa waa jilicsan yahayoo inta badan qofka dhabarka jilicsan waxaa lagu yaqaanaa isagoo xaglihiisu ay toosan yihiin buu suulka soo qabanaya. Dadna suulka ma soo taaban karaan, ya way jiraan. Marka qof allaale marka qofkay ka suurta gasho baa laga hadlaya. Wayuxaafidu uu xifdinaya cala alwaqti waqtiga ku xifdini, wa cala aljumcati jumcadu jumucati jumcadu ku xifdini, waljamacaati jamacaadka. Salaaduna meesha la raba in lagu ilaaliyaaye waa waqtiga kow in la ilaaliyo, jumcadeeda in la ilaaliyo, jamaacadeeda in la ilaaliyo. De qofka hadduu baadiyahaba degan yahay isagoo jumco lagama rabo. Qofka hadduu reer baadiye yahay markuu jumcada soo xaadira mooyeene, hadduu baadiyaha uu joogaayey dee waxa weeye dhowr dhowr oday oo isku dhowo mid walba meel degan hadduu yidhaahdo intaan su imaano jumcaan tukanaynaay, waxba kama jiraan, jumca iyagu lagama rabo. Marka waa la garsooma, duhur bay iyagu tukanayaan. De jumcada waxaa loo shardinaya inay magaalo tahay meesha waa loo shardinaya. Waaya, innaguna marka waxa weeye saan oga warla'naha arrintaasi. Waxaan xusuustaa sheekhaan oo ag fadhiya baa nin soo wacay, wuxuu yidhi baadiyaha kore baan joogaa, jumcadu keligay ma tukan karaa buu yidhi. Ka warrama marka diinteenna halkaasay joogtaa, soo ma aragtan? Marka diinta halkaasaan ka joognaa, soo ma aragtaan? Ummad badanoo badan halkaasay ka joogtaa. Wuu soo wacayaa, waana had magaaladan waxaan sheegayaa anoo halkan la fadhiya baa sheekh lasoo wacay. Markaas wuxuu weydiinayaa keligay baan ahay, baadiyahaasaan wareegayaan joogaay, jumcada ma tukan karaa keligay? Oo jumcada see tukan karaa? Ayo ka bal fiiriya marka. Wayuxaafidu uu xifdinaya cala alkhushuuci, khushuucdu xifdinaya. Halka lagu kala tegayna waa tana, meesha ugu muhiimsan waa tan. Wayuxaafidu cala alkhushuuci. In Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim he khaashicuun. Soo ma artaan marka nuxurka salaadu waa taa wey.
Salaadu nuxurkeeda meesha u dhimato waa khushuuca wey, inuu qalbigaagu joogaa la rabaa. Wahuwa khushuucu waxaa weeye xuduuru lqalbi, qalbiga joogitaankiisa, wa sukuunu aljawaarixi iyo xubnaha xasilitaankooda wey. Inuu qalbigu joogo, xubnuhu xasilaan, taasaa waxaa weeye baa salaada khushuuceeda u yahay wey. Xubnuhu xasilaan maxay tahay? Ha rafanin salaada dhexdeeda, dad ku raftaa jira. Oo rafashada maxay tahay? Xoqasho, xag ugu waxa, xag isu geged, xag isu gedi, hawl buu ku jiraaba. See salaad qofkaa u tukan karaa marka? Ya see u tukan karaa? Luguhu mar dhulka ku dhufanaya, mar xaggu ka taabanaya, mar xaggu rogaya, mar waxaynaya. Midda kale, anu waxaa ila khaldan dadka qaarkii. Horta marka koowaad mobeelkaagu codka weligiiba iska xir, haba iska xirnaado. Dad waxaa jira mobeelka codka isaga furan yahay, isaga furan yahay. Waxaad heli kartaa weligii inuusan nuur dhihin. Marka dambe nafsadaadana way la qabsanoo dadkana saasaad kula dhaqmaysaa. Weligiina inuusan hadlin, mobeelkaa u dhawaaqaya inaan la arkin waad heli kartaa, ogow. Haye, mobeelka oo dhawaaqaya hortaadaa dhigatay. Markaad hortaada dhigatay kabacdi uu soo dhawaaqay, waadna taaganta. Dadka qaarkii maxay sameeyaan? Intay foorarsadaan oy mobeelkii soo qabtaan bay daminayaan. Marka foorarkan salaada yaa ku ogolaaday horta halka inaad u raadiso salaadan rukuuc iyo sujuud midna ayna ahayn, inaantaa iska foorarsato halka mobeel ka soo qabataay, yaa ku ogolaaday arrinkaas? Arrinkaasu ragga qaarkii waa sameeyaan. Tan labaad, mobeelkii markuu soo dhaco tusaale ahaan oo kaleeto, dadka qaarkii mudday bay iska sii haysanayaanba. Intay usoo qabtaan bay fiirinayaanoo inay u jawaabaan bayba ku siganayaan. Dadka qaarkii mudday bay iska haysanayaan, salaadii o dhan way ka baxeen bakhadkeeda, mudday bay iska haysanayaan. Soo ma aragtid? Marka ilaa ragga qaarkii laga sheego inay yidhaahdaan marka intay qabtaan salaad, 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 ya yani salaad baan ku jiraa oo kaadi ay yidhahdaan, ragga qaarkii ay ka suurta gasho. Waay ويحافظ على الخشوع وهو حضور القلب وسكون الجوارح. فإن الخشوع مركا خشوعه روح الصلاة، صلاة الروح ديدو. خشوعه مركا محاوي صلاة الروح هذي، صلاة ماشي كده دقائق سوا خشوعه هي ولبها يو نحر كذا، صلاة النحر كذا وخشوع. خشوع ذاتي إن الله دقالة تقف والبابا شيطان ما مركي وكوسو دقيا وها خصوصه كوراني وها خصوصه وها خصوصه kala dagaalan. Marka qalbigaaga inuu qalbigaagu salaada min awaliha ilaa aakhiriha inaad ilaaliso waa la rabaa. Qisa hadda ka hor ma aqaan inaan ii sheegin kale ma aqaanay. Nin baa wuxuu yidhi, waxaan maanta waxaan ogaanayaa bal imaamku wuxuu akhriyay cid la socotay in kale. Qisada qolada warinaysaay nooc kalena way u sheegaan oo ah inuu yidhi nin oday inuu yidhi waxaan rabaa masaajidka, wiilkiisu intuu soo diray wuxuu yidhi in allaale intii ogeyd imaamku qur-aanku akhrinayay garanaysa igu yeedh. Intuu sameeyey cunto sameeyey, wiilkii raddaasu istaagay, wuxuu yidhi dadku weydiina marka imaamku faatixada muxuu ku xijiyey? Nin walba madax masa u taaga oo ruux allaale wuxuu ku xijiyey garan maayo, iska tag waayo. Muxuu ku xijiyey? Nin walba qoorta taagay. Ilaa markii dambe la yidhaahdo qisadu siday sheegaysaay imaamkii la yidhahdo adu maxaad ku tujisay? Waa sina yaro maxay ahayd? Ya asagii laftirkiisiiba uu shaki galayba. Ya waa xaalad marka waa xaalad lagu jiro, Allahna badbaadi. Qofka lama joogee murugaa joogta meeshaas. Fa ina alkhushuuca ruuxu salaati, salaada ruuxdeeda, walubbuhaa iyo maxay tahay nuxurkeeda. Wasalaatu salaadu biduuni khushuucin, khushuuc la'aana, kaljismi waa jidh oo kaleeto, biduuni ruuxin, ruuxaan lahayn. Jidh aan ruuxu nafu ku jirino wax maxay tahay markaa? Jidhkaasi macnu miyuu leeyahay? Maya. Jidhka haddii nafta laga saarayo macno male, meel buu oolaya, cid walbaana u talinaysa, qoraanjada u yar baa say rabta ka samaynaysa. Saas maaha de. Salaaduna hadday noqoto khushuuc la'aan hadday noqotaay, waa ayaduna waa sidoo kale baabac wey. وعن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال وحuu yidhi سمعت النبي nabiga ayaan maqlay sala allahu عليه وسلم يقول asagoo إن الرجل bal xadiidkan dhegaysta. إن الرجل ninku layansarifu wuu gadoomayaa, salaaddii buu ka bixi, wamaa kutiba lahu asagoon loo qorin ilaa cushru salaatihi, salaadiisa 10 markii loo dhigo meel ahaan mooye. Soo ma aragti? Marka qofka salaaddii buu tukani, salaadda markii 10 loo dhigaa meel loo qoray, sagaalkii kale way ka tagtay. Sababta waxay uga tagtay ma garanaysaan? Waa khushuuc la'aanta wey. Tusucahaa sagaal meelood markii loo dhiga meel loo qoray, sumunahaa sideed meelood meel ahaan loo qoray, Subuucuhaa haddana 7 meelood meel loo qoray, sudusuhaa 6 meelood meel, khumusuhaa waxaa weeye 5 meelood meel, rubucuhaa 4 meelood meel, thuluthuhaa 3 meelood meel, nisfuhaa kala barhkeeda. Qolabada meel waxbay meesha kala tegey. Ummadda halkaas safanaysa ay arkaysaan mid salaaddii oo dhammaystiran baa loo qoraya. Ninkaasi calaamad buu leeyahay marka lagu yaqaano. Salaaddii oo dhammaystiran hadduu keeno, 100% hadduu keeno, calaamad buu leeyahay lagu garanayo. Calaamadaasi waxay tahay wax alaal wixii xumaan oo dhan buu diidaya qofkaas, ma ogolaanayo. Soo ma aragtaan? Ina salaata he tanha can ilfaxshaa'i waalmunkari. 100% hadduu keeno he ma ogolaanayo inuu xumaan sameeyo, naftiisaabaan ogolaynba inuu xumaan sameeyo. Hadda soonka soomaydaan arkin markaan hadda waa la soomaya, soo ma inaad xumaan samayso ma ku ogolaya soonku? Maya, xoogaa waa kuu fiican yahay marka. Soo ma aragtaan? Marka intaas soomanta waxaa odhanaysa war iga daayo, war waxaa dembiga naga daayo, war naga daayo baa odhanaysa. Soonkaagii baa xoogaa fiican oo xoogaa ikhlaas ahoo fiican baa kugu jira. Soo ma aragti? Marka salaaduna sidaasoo kale war naga daayo waa inay noqotaa. Hadday noqon weydo sidaa u daaqdo alaabaha kala duwan ee dembiga saa u daaqadaayay, salaadaadii baa u baahan ku celi, in lagu celiyo u baahan oo la toosiyo. Alwasfu althalith waxaa weeye iitaau zakaati, zakada bixinteeda. Wa aatawu zakaata maya, wa aatu zakaata warkacuu maca araakiciina, suurat albaqara aayad kale soo qaatay sheekhu. Zakada bixiya, warkacuu tukada, maca araakiciina kuwa tukanaya la jirkooda. Laakiin waxaa la rabay aayaddii sharaxeedii buu waday. Haye, wa aatawu zakaata buu yidhi, soo ma? Aayaddaa hore sharaxeedii weeyna waxaan wadnay mogtahay wa aatawu zakaata in la yidhahdo. Bian yuctuuhaa waa inuu bixiyo ilaa mustaxiqiiha kuwada mutay, kuwa mutay zakadii waa inuu kuwa mutay u siiyo. Ayibatan xaalata midoo ku wanaagsan tahay bihaa iyada nufuusum nafafyaalkooda, kaamilatan dhammaystiran biduuni naqsin nusqaan la'aan. Macnuhu maxay tahay? Zakada markaad bixinaysaay midaa hoosta ka guuxaysa waa inaysan noqon ood leedahay maalin walba masaa maanu bixin karna waaye aadan lahayn aad maaragtay adoo ku faraxsan aad zakadii bixisaa la rabaa. Yabtaquuna ayagoo dalbaya bidaalika arrinkaa fadlan waridwaanan, fadli dheeraad iyo waridwaanan raalli ahaanshow. Fayuzakuuna bidaalika anfusahum, arrintaasuna ay naftooda ku nadiifinayaan, ku dahirayaan waaye. Wayutahiruuna amwaalahum, xoolahoodana ay ku dahirayaan. Wayanfacuuna ikhwaanahum, walaalahoodana wax u tarayaan, oo min alfuqaraa'i waalmasaakiin, fuqaradii masaakiinta iyo wagayrihim iyaga kayrkood oo min dawi lxaajaati, baahyaalka kuwa saaxiibka. Waqad sabaqa wuuna soo hormaray bayaanu mustaxiqi zakaati, zakada kuwa mudanaya waxaa weeye caddayntooda alwaajibati waajibka fi lmajlis asaabic cashar baan kusoo marnay, majliska 17aad baan kusoo marnay. Dadka mudan hee aayaddii sharaxeeda inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin soomaana soo marin, halkaasaan kusoo marnay. Alwasfu araabic oo tiirarka ummaddan ugu muhiimsan ka mid ah waxaa weeye alamru bilmacruuf, macruufka isfaritaankiisa wey, iyo wanahyu can ilmunkari oo noo imaanaysa. Oo ummaddan waxyaabaha kale ummadaha kale uga khayr badatayba waxay tahay alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi he ta'muruuna bilmacruufi watanhuuna can ilmunkar. Qofka inoogu yar, inoogu wacdi yar, wuxuu odhan karaa tusaale ahaan oo kale, qof ma yaqaano xadiis, ma soo daliilin karo aayad qur'aana, ma soo daliilin karo, intaa ma sheegi karo, laakiin ugu yaraan wuxuu dhihi karaa hebelow ilaahay ka cabso, shaygaanu kuuma fiicna, iska dah. Soo intaa qof walba ma dhihi karo ugu yaraan waa kaa. Marka qof walbaba he khayrka waa amri karaa, xumaantana dadka waa ka reebi karaa. Waa ka ugu yaraan ilaahay ka cabso, waxaan iska daa waad dhihi kartaa. Walmacruufu macruufku waxaa weeye kullu maa shay dhammaantii may alamru bilmacruufi wa amaruu bilmacruufi. Aayaddaas marka sheekhu uu ku maaragtay uu ku sharaxaya. Wa amaruu waxay fareen bilmacruufi wanaaga. Walmacruufu waxaa weeye kullu maa shay dhammaantii amara allahu ilaahay amra biha isaga rasuulu rasuulkiisa, oo min waajibaatin waajibaad ah wa mustaxabaatin sunnooyin ah, ya'muruuna ay farayeen bidaalika arrinka ixyaa'an noolayn daraaddeed. Hamze ka dhig marka laba kordhi ka dhig, ixyaa'an noolayn daraaddeed lishariicati illaahi, ilaahay shareecadiisa la noolaynayo, iyo wa islaaxan licibaadihi, addoommadiisa la hagaajinayo, wastijlaaban liraxmatihi, naxariistiisa soo jiidashadeeda, iyo waridaanin raalli ahaanshihiisa. Qofku markuu dadka khayrka amrayo, hawshu qabanayo, bal fiiriya marka, cid gaara khaas oo ma ah, hawshu qabanaya qaalinimadeeda fiiriya. Markuu qofka uu leeyahay waxaa sameeya, kow shareecada ilaahay buu noolaynaya, tan labaad addoommada alluu wanaajinaya, tan saddexaad waxay tahay raxmaddii ilaahay buu soo jiidanaya iyo raalli ahaanshaha Allah subxaana wa tacaala.
Hebelow waxaa samee, waxaana iska daa markuu leeyahay. Soo ma aragtaan marka ina diinta dhan baa waxayba ka kooban tahay kaa samee kaana daa. Soo intaa maaha bade diinta labada ma ka hadashaa de, kaa samee kaa daa intaa wey. Wastijaaban liraxmati, wastijlaaban soo jiidasho liraxmati ilahi naxariistiisa waridwaani raalli ahaashiis. Haddaba falmu'minu mu'minku lilmu'mini mu'minka kale waaba xadiide kal bunyaani dhis ayuu la mid yahay, dhismadoo kale yashuddu bacduhu barhkii uu adkaynayo bacda marka kale wey. Mu'minku mu'minka kale wuxuu yahay dhismo, barhkii barhka kale uu adkaynayo. Masaajidka haddaan ku jirnaayey intee shay baa laisku daray, markii intaa shay laisku daray wuxuu noqday wax adag oo isxajinayo iscelinayo. Hal shay oo ka mida keligii haddii la istaajiyaay ma taagnaadeen. Soo ma aragtaan marka mu'minka mu'minka kale saas uu yahay. Kamaa ana almu'mina mu'minku siduu yuxibu linafsihi nafsadiisa u jecel yahay an yakuuna inuu ahaada qaa'iman miduu ku taagan bidaacati rabbihi rabbigiisa daacadiisa, fakadalika sidaasa yajibu waxaa waajibaya an yuxiba inuu jeclaado liikhwaanihi walaalihiisa min alqiyaami istaaga bidaacati illahi ilahi daacadiisa u istaagaan maa yuxibu linafsihi nafsadiisa wuxuu la jecel yahay. Arrintaani aada ha loo fiirsado, Allahna naga dhaadhiciyo. Casharkaanu cashar caadi a ma ah markii dhabta la fiiriyo, nolosheenna aakhiriyo nolosheenna adduunyeen buu ku taagan yahay cashirkaanu. Mid walbaan soo marray midka kale ka muhiimsan waan soo marray, casharaan soo marray, intii intaa fadhiday dhegaysanaysay baa og, laakiin muhiimaddu waxay tahay marartu laa adri ma aha, muhiim ma aha waan maray oo waxba kama aqaano ma aha war. Ee muhiimaddu waxay tahay ma dhaqangelin. Meesha hawshu dhimatana waa dhaqangelinta wey. Marka maxay tahay qofka muuminka aha nafsadiisa muxuu jecel yahay? Inuu istaagado daacada Alle, inuu taagnaado. Sidaasoo kale maxaa ku waajibaysa marka? Inuu walaalihiisa kaletana la jeclaado wuxuu nafsadiisa la jecel yahay oo ah inuu cibaadada qofkaan u istaago. Haddaba maxaa iga galay baa meesha ka baxday. Soo ma artan marka innagu maxaan dhahnaa dadka qaarkii maxaan dhahnaa maxaa iga galay hebel? Hadduu u sheegay maxaa iga galay hadduu asaga u taallaa maanaa la cadaabaya, asagaa la cadaabi. Warkaasu ma shaqaynayo. Qofka ha ka hadhin, weliba khaasatan arrimaha sii daranba waxay tahay hadduuba haddana ehelkaagii guriga kugula sii nool yahayna ka siiba daranba. Marka keligaa inaad cibaadaysato, dadkaaga inaadan ka warramin, bariiska iyo baastada iyo xoogaaga saliiddii intaa adduunyadaada ugu dadaasho, aakhiradoodan aadan war ka haynin, gabadhu waxay xaalkeedu tahay, wiilku wuxuu xaalkiisa yahay, ma xarafku muu saxan yahay, aadan war ka hayninu xilkaagii maada gudanin. Waka warku muhiimadiisa waa intaa. Ya hadduu qof walba ismood inuu xilkiisa gutay keliya intuu raashin gurigii geeyey, uusan diintoodaba iyo cibaadadoodaba uusan ilmihiiba war ka haynin iyo macal islaamtiiyu, hee xilkaa qofka ma gudanin, meel cidluuna ku daalaya. Waayaan ka socda marka. Fakadalika sidaasa yajibu waajiba an yuxiba inuu jeclaado liakhiihi walaalkii min alqiyaami istaagka bidaacati illahi ilahi daacadiisa inuu istaago maa yuxibu linafsihi nafsadiisa wuxuu la jecel yahay oo ah an yakuuna inuu ahaada qaa'iman mid oo ku taagan bidaacati rabbihi rabbigiisa. Dib baan usoo noqday miya maa yuxibu linafsihi. Waalamru bilmacruufi faritaanka laysfarayo macruufka can iimaanin wa tasdiiqin buu ka ahaaday. Horta markaad qofka khayrka aad amrayso, inaal waxaa la yidhi dhuxushii nool baa dhuxulo kaleeta iftiimaysa. Soo saas maaha hadde. Qofku markuu shayga dadka amrayaay asagana waa inuu ku tilmaanaado, saasaa la rabaa. Waka inaal dhuxul madow haddaad dhuxulo kaloo madow dul saartood weligaa afuuftaay waxba ma shidmayo. Soo saas maaha hadde. Dhuxushi laakiin hadday nooshahay dhuxulaha kale hee way wada shidaysaa, dhammaan way shidaysaa. Marka midda kaleeto markaad adu shaygaana ku dhaqmayso aad dadka kala hadlayso aadna ku dhaqantahay, hadalkaagu hadal fuloo shaqeeyuu noqonaya. Laakiin haddaadan adu ku dhaqmin hee fuli maayo. Waaya walamru faritaanka bilmacruufi wanaagga laistifra can iimaanin iimaan ayuu ka ahaaday wa tasdiiqin rumayn, an yakuuna inuu ahaado qaa'iman miduu ku taagan camaa shay amara bihi uu amrayo can iimaanin iimaan xaggiisiiyo waqtinaacin bifaa'idatihi faa'idadiisa qofki inuu ku qanacsan yahay, iyo wasamaraatihi midhihiisa alcaajilati soo degdegaysiiyo walaajilati midda dambe aakhara. Macnuhu maxay tahay? Qofku markuu shaygaana amrayo oo dadka kala hadlayaay, kow asa waa inuu rumaysan yahay, ta labaad waa inuu ku qanacsan yahay faa'iidada ka imaanaysa aakhiriya adduunya labaduba. Alwasfu alkhaamis waxaa weeye tilmaanta shanaad, annahyu can ilmunkari, munkarka la iska reebo, munkarka in la iska reebo wey. Waaye xoogaa cashiraa noo sii dhiman marka insha Allahu tacala waa la dul qaadanaya inuu xoogaa nala yara fogaadaa dhici karto. Wanahow can ilmunkari aayadda qur-aanka la tilmaamay.
Walmunkar waxaa weye kullu maa shay dhammaantii, waana yaro fududayna haddii alla kullu maa shay dhammaantii naha Allahu ilaahi reebay canhu isaga xaggiisa iyo warasuuluhu rasuulkiisa. Munkar waxaa la yidhaahdaa shaygan waa munkar haddii aad maqasho wuxuu yahay wax kastoo ilaahay reebay baa munkar la yidhahda, oo min kabaa'ir dunuubi ilaahay rasuulkiisa wax kastoo reebaan baa munkar la yidhaahdaa, oo min kabaa'ir dunuubi dambiyaalka kuwooda waaweyn ah iyo wasakaa'iraha kuwooda yarar ah, dembiga yar iyo dembiga weyn wax kastoo ilaahay rasuulkiisa uu reebay munkar dheh. Oo mimaa kii ah yatacallaqu ku xidhan bilcibaadati cibaadada, aw ilakhlaaqi ama dhanka dabeeca maaragtay dabeecooyinka, aw ilmucaamalati ama dhaqanka. Yanhawna wayna reebayaan mu'miniinta can daalika kaa kullihi dhammaantii. Maxaa munkarka loo reebay marka? Siyaanatan lidiin illah, ilaahay diintiisa ilaalin la ilaalinayo. Siyaanatan lidiin illah, ilaahay diintiisa ilaalinteeda kow, iyo wa ximaayatan licibaadihi, addoommadiisa la ilaalinayo. Oo addoonkaanu hadduu dembi sameeyaay jazihiisa waa ku soo maqan yahay inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka cafiye mooye. Wa ximaayatin cibaadihi, addoommadiisa ilaalin la ilaalinayo. Watiqaa'an iyo iska ilaalin liasbaabi alfasaadi, fasaadka sababihiisa la iska ilaalinayo, iyo walcuquubati ciqaabta meesha ka dhalanaysa. Haddaba falmaru bilmacruufi, macruufka la isfaro, wanahyu cani lmunkari, munkarka la iska reebo, dacaamataani waa laba tiir, qawiyataani oo xoog badan, libaqaa'i lummati, ummaddan inay baaqi ahaato. Shayga macruufka in la isfaro, munkarkana la iska reebo, waa laba tiir oo ad adag oo u taagan he ummaddan jiritaankeeda iyo wacizatihaa sharafteeda iyo wawuxdatihaa kelinimadeeda. Ummaddan inay jirto oo sharaf yeelato oy hal mida noqotaay waxaa weeye labadaa tiir waa in la ilaaliyo, oo ah macruufka inaad farto, munkarkana aad reebto, calaa qadri daacatika daaqatika, yacni awooddaadu intay tahay, oo aadan aamusin marnaba, aadan raalli ka noqonin meel ilaahay lagu caasinayo. Haddii aad awoodi weydo ugu yaraan iskaga tag adoo nacsan ka tag oo arrintaa ka xun. Xataa laa tatafaraqa ilaa aysan la kala tegin bihaa ummaddan alahwaau hawadii, watashatatat ay maaragtay ay la kala tagto bihaa iyada almasaaliku waddooyinka kale shaydaanku isjaxay. Haddii la waayo labadaa tiir oo munkarka in la iska reebo, macruufka la isfaro, haddii labadaa tiir la waayaa, dadka waxaa la tegaysa haway bilaabanayaan, wax allaala waxay rabaan bay ku dhaqmayaan. Markaasaa waddooyinkii shaydaanku furay baa la kala qaadi. Walidaalika sidaa daraaddeed baa alamru faritaanka bilmacruuf wanaag la isfaro iyo wanahyu reebitaanka can munkar munkar la iska reebo uu ahaaday min faraa'id iddiini, diinka waajibaadkiisuu ka mid yahay, calaa kulli muslimin wa muslimatin, qof kastoo muslim ahoo lab iyo muslimatin gabadh kastoo muslimada waajib buu ku yahay intuu awooddiisa inay tahay uu macruufka faro, munkarkana uu ka reebo dadka. Walidaalika sidaa daraaddeed alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkari min faraa'id iddiini calaa kulli muslimin wa muslima maca alqudrati, awood ayadu la jirto, oo qof walba dadka awoodahooda way yaro kala duwan yihiin ilaa laga gaaro yacni hogaanka guud laga gaadhaa, awoodahooda way kala duwan yihiin. Qof walba awooddiisa intay tahay inuu ku shaqeeyo. Marka waltakun ha ahaato buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, minkum xaalow idinka ka midna ummatu ummad yadcuuna ila alkhayri khayrka ugu yeedhaysa, waya'muruuna bilmacruufi macruufka faraysa, wayanhuuna cani lmunkari munkarka reebaysa. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga almuflixuuna kuwa liibaanay. Kuwa liibaanay kuwa weeye marka waa kuwa wanaagga faraya hee xumaantana reebaya. Walaa takunuu ahaanina kaladiina kuwii oo kaleetu yidhi Allah subxaana wa tacaala tafaraquu kala tegey, wakhtalafuu iskhilaafay ha noqonin, dad kala tegay oo iskhilaafay ha noqonina, min bacdi maa shay gadaashiisa jaa'ahum ay u timaada albayinaatu xujooyinka cadaada. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Soo maaragtay marka qolada kala tagtay iskhilaaftay markay xujadii u timid oo maaragtay u timidu diintii u timidu markay iskhilaafeen oo kala tageenu, Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi waulaa'ika lahum cadaabun cadiimun. Allah naga badbaadiyo. Shaqadeennaba hadda waa tafaruq iyo ikhtilaaf weeyaba, shaqadeennaba taasay u badan taada. Falowla alamru bilmacruuf, haddaysan jiri lahayn macruufka la isfarayo, wanahyu can ilmunkari munkarka la iska reebayo, latafaraqa annaasu dadkii way kala tegi lahaayeen, shiyacan kooxa kooxay kala tegi lahaayeen, watamazaquu way kala googo'i lahaayeen, kula mumazaqin googoyn dhammaanteedu waa la kala googo'i lahaa, oo sida hadda markuu khilaafkii uu yimid loo kala googo'ay. Watamazaquu kula mumazaqin way kala googo'i lahaayeen googoyn dhammaanteed. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuuna. Marka koox walba waxay haystay marka agtooda bay leedahay anaa ku taagan waddadii ugu fiicneed ku taagan. Kullu xisbin xisbi dhammaantii bimaa ladayhim agtooda waxay ahada farixuuna ku faraxsan yihin. Wa bihi kan baa oo ah bihida waxaa loo celinaya annahyu almacruuf alamru bilmacruufi wannahyu can almunkari wey.
Baa fudilad lagu fadilay haadihi ummatu ummaddan calaa kayriha kayrkeeda. Allah subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi: kuntum waxaad ahaateen, yaa lala hadlaya? Waa ummadda Nebi Maxamed, khayra ummatin, ummad noogu khayr badan, ukhrija linnaasi, dadka loo soo saaray. Taamuruuna waxaad faraysaan bilmacruufi wanaagga, watanahuna waxaad reebaysaan can lmunkari munkar, watu'minuuna billahi, ilaah baad rumaynaysaan. Walow aamana ahlu lkitaabi, kitaabka ehelkiisa hadday rumayn lahaayeen, lakaana sidaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahayd, u khayr ahaan lahayd. Minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabka yahuudiya nasaar baa laga hadlayay, almu'minuuna mu'miniin, wa aktaruhum badankoodana faasiquuna wey, alfaasiquuna way kuwa daacada ka baxa. Wa bitarkihi, kan ka tegitaankiisa oo ah in wanaagga laysfaro munkarka layska reebo, baa lucina aladiina kuwii loo lacnaday kafaruu gaaloobay oo min bani Israa'iil ka mid, calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud carabkiisa, iyo wa Ciisa ibnu Maryama, Maryama maaragtay wiilkeedii ah, Nabi Ciise oo Maryama wiilkeedii ah carabkiisana waa lagu lacnaday reer bani Israa'iil, carabka Nebi Daawuudna waa lagu lacnaday. Dalika kaasuna muxuu ahaa? Bimaa shay casow ay caasiyeen, wa kaanuu ahayn yactaduuna kuwa xadgudbow. Laba arrimood bay la yimaadeen, caasin iyo xadgudub bay la yimaadeen. Ta kaleeto ay la yimaadeenna maxay tahay? Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanahawna kuwaan iska reebin can munkarin munkar facaluuhu way samaynayeen munkarkaas. Labiisa maa shay baas lahaaday kaanuu ahaan yafcaluuna kuwa sameeya. Oo weliba dhaqankooda muxuu ahaa? Xadiidkaa waan soo marnay. Nin ka mida reer banu Israa'iilka baa soo tegey, mid xumaan samaynayuu imaanaya, wuxuu odhanayaa: hebelow, arrintan kuuma bannaanay, iska daa. Dayn maayo, wuu iskaga jiri. Kiina wuxuu odhanayaa: marba aniga hadduu iga diiday maxaa iga galay? Uu iskala fadhiisanaya. Marka markaasay lacanadu ku dhacday. Marka soo tii innagu markaa ma hayno. Qofkii in yar baad kaga caajisaysaa, weligaaba wad, marka dambe wuu soo hagaagaya. Ya weligaaba wad hee, marka dambe wuu soo hagaagaya. Duca iyo dadaal isugu dar, laakiin inteen la hadlayun meel haskala soo fadhiisan. Weliba khaasatan dee ilmaha hadda xilligan joogaayey balaayo badan baa ku furane. Qof walbo ilmahaaga kala dagaalan, wixii xumaana wixii wanaagana horseed. Waxaad faraysa ilmahaagana adiga laftirkaaga kugu arkaa. Waayo abu sigaarka iisoo shid buu yidhi, sigaarka iisoo shid. Waa nin baa ku dhahay mogta waa wax xuna iska ilaali. Wuxuu yidhi wax xun hadduu yahay adu maada cabteen, anna waan cabbayaabi. Markaasuu intuu usoo dhexda kusoo soo socdo buu sii jiidayaa marka ilmihii yaraa. Maxaa yeelay aabbihiis baa isticmaalaya, wiilkii yaraa see ku daynaya markaa de. Marka ilmaha waxaad ku toosinaysaay hormuud adig ka ahow. Aan ka soconno marka. Fa hadihi alawsaaf waqtigaan ugu dhacsan tilmaamahan alkhamsatu shantahayd, mataa taxaqaqad markay xaqiiqdo tilmaamihii hadda shantan soo marnay, maca alqiyaami istaag la jirkii, bimaa shayga arshada Allahu ilaahi uu hanuuniyey ilayhi isaga xaggiisa, oo min alxasmi go'aan iyo walcaziimati go'aan, labadaas macno wey, min alxasmi walcaziimati go'aan, wa cidaadi alquwati quwada diyaarinteeda alxisiyati ee muuqata, xasala nasru gargaarku wa xasili biidni illah. Soo maaragti marka tilmaamaha hadda soo maraynay haddii laga helo ummaddaay gargaarkii alla waa la helaya. Wacd Allahi ilaahay yaboohiisa weeye, laa yukhlifu Allahu wacdah, ilaahay yaboohiisa iyo ballantiisa ka bixi maayo. Walaakina aktara naas dadka badankoo laa yaclamuuna ma og. Yaclamuuna waxay og yihiin daahiran min alxayaati addunya, waxa muuqda, waxaa muuqdo noloshan addunya, wahum ayagu can ilaakhirati aakhiro hum gaafiluuna way hilmaansan yihiin. Fayaxsulu marka fayaxsulu saadkood godaysa, waxaa uu xasilaya lilummati ummadda min nasrillaahi ilaahay gargaarkiisa maa shay baa u xasilaya lam yakhturu aan kusoo dhicin lahum ayaga calaa baalin qalbigooda baan kusoo dhicin. Dadku hadday waddada alle ay ku taagnaadaan waxaan qalbigooda kusoo dhicin oo gargaar ah buu Alla subxaana wa tacala u xasilinaya siinaya. Maa lam yakhtur lahum waxaan aanu kusoo dhicin calaa baalin xaalad. Wa ina almu'mina mu'minka alwaathiqa ku kalsoon biwacdi illaahi ilaahay yabohiisa ku kalsoon, layaclamu wuxuu ogaanayaa ana alasbaaba sababaha almaadiyata ee muuqda mahmaa qawiyat si kastoo u xoog badnaato, falaysat bishayin waxba ma aha binisbati markii loo fiiriyo ilaa quwati illaahi ilaahay awooddiisa alladii allahaasoo khalaqaha abuuray wawjadaha ahaysiiyey. Adduunyadan qolo kastoo tidhaahda aad bay u xoog badan yahay haddaad tidhahdo alaabo waaweyn bay haystaan haddaad tidhaahdaay, ilaahay awooddiisa markii la barbar dhigo oo qofka mu'minka ilaahay awooddiisa uu aaminsan yahay, waxaas waxba ma aha. Maxaa yeelay iftakharat way ku faantay ree Caadun ree Caad biquwatiha awooddeeda. Ree Caad maxay dhaheen? Yaa naga xoog badan bay dhaheen. Waa kana waqaalu waxay yidhaahdeen man ashaddu minaa quwa, yaa naga xoog badan. Ree Caad waa raggii dhaadheeraadee intaasoo mitir la ekaawo haye, yaa naga xoog badan bay yidhaahdeen oon ka baqanaaba. Faqaala Allahu tacala alla wuxuu yidhi: awalam yarow miyaysan ogeyn ana Allaha alle alladii allahaasoo khalaqahum abuuray Huwa asagu ashaddu inuu ka daran yahay minhum ayaa xaggooda quwatan, xagga awoodda Alla subxana wa tacala inuu ka awood badan yahay. Allihii abuuray awal oy leeyihiin yaa naga xoog badan ay leeyihiin. Wa kaanuu waxay biaayatina aayaadkaana yajxaduuna kuwa diiday ahaadeen. Markay diideen kabacdi maxaa lagu sameeyey? Waa tan raggii lahaa yaa naga xoog badan, maxaa ku dhacay? Faarsalnaa waan dirnaa calayhim dushooda riixan dabayl sarsaran oo dhawaaqaysa iyada jabisa, qabow iyo dhawaq bay isku darsatay. Fii ayaamin maalmo naxisaatin oo baas leh baa lagu sii daayey. Linudiiqahum saan u dhadhansiina cadaab alkhizyi dulliga cadaabkiisa fi lxayaati nolosha adduunyaa sugayso, walcadaabu alaakhirati aakhira cadaabkeeda akhzaa dulli badan, wahum ayaguna laa yunsaruuna loo gargaari maayo. Markii dambe mid walba meel buu ku dhacay, kaana macjaazu naklin khaawiya wey, dheerdheerkoodii baa la tilmaamaya. Markaasu Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi waxaad moodaa timir maaragtay dogob weyn ahoo jirid weyn oo saa u dhacay aad moodaa, mid walba meel ku dhacay, web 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 meel ku dhacay. Waftakhara fircawnu, fircawn waa faanay asna bimulki Misra, Masar boqortooyadeedii buu ku faanay, wa anhaarahu wa anhaarihi iyo webiyaalki allatii taasoo tajri socota min taxti hoostiisa, biyihiisaa u burqanayay baa wuxuu yidhi wahadihi lanhaaru tajri min taxtiha falaa tubsiruun, uu sidaa uu lahaa buu ku faanay. Faaqraqahu Allahu ilaahi wuxuu ku maasheeyey bilmaa'i biyo alladii kii kaana ahaad yaftakhiru midoo ku faana bimilihi la midkiisa. Biyahan hoostaysa saa u yaacayso maarataanaan u xukumay sooma dhihin, biyihii laftoodii baa lagu halaagay. Wa awrasa alla uu dhaxalsiiyey mulkahu boqortooyadiisiina wuxuu u dhiibay Muusa, nabi Muuse iyo qowmu qowmkiisa. Wa huwa asaguna nabi Muuse alladii kii weeye fii nadari fircoona, Fircoon ishiisa markii lagu eego siduu asagu maaragtay Fircoon aragtidiisa ay ahaydu mahiinun uu ahaa midoo tabar daaran, walaa yakaadu uusan sigaynin yubiinu hadalka inuu caddeeyo. Waka waa kanuu yidhi aman hada aladii huwa mahiin, yacni maxay tahay midkaan dullaysan oo hadalkaan caddayn karin iyo aniga midkaan naga xoog badan waa ku yidhi soo maha. Nabigii Nabi Muuse uu sidaa uu ku lahaayo baa markii dambe baa xilkii lagu wareejiyey. Waftakharat Qurayshun, Quraysh iyaduna way faantay. Gabagabadii baan joognaa insha Allah, xoogaa dulqaad. Bicadamatihaa weynankeedii iyo wajabaruutihaa burburinteedii. Fakharajuu way saareen min diyaarihim daarahoodii. Fakharajuu waxay ka saareen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa min diyaarihim daarahooda birosaa'ihim madaxyaalkoodii iyo wazucamaa'ihim hogaamiyaalkoodii. Maya, fakharajuu waxay saareen reer Qureysheed min diyaarihim daarahooda biru'asaa'ihim madaxdooda iyo wazucamaa'ihim hogaamiyaalkooda bataran wa ricaaca annaas. Ma soo marray dagaalkii Beder soo mahayn? Waa raggii soo baxay dee, waa kana bataran kibir iyo wa ricaaca annaas dadka isu surkay soo baxeen. Yaquuluuna ayagoo leh laa narjicu noqon mayno. Hadalkan qofkii lahaa kee ah? Ya Abu Jahl buu ahaa. Laa narjicu noqon mayno xataa naqduma ilaan aan hor tagno Badran Beder, fananxara aan dhuundhowno fiiha iyada dhexdeeda aljuzuura geela, wanasqi alkhumuura khamrada aan cabno aan waraabino, wataczifa calaynaa dushaanada ay noo garaacdo alqiyaanu kuwa heesa, watasmacu bina ayna maqasho alcarabu carab, falaa yazaaluuna ayna ka zuulin yahaabuunana inay naga hibaysanaya abadan weligood. Waa kay hadalkaa yidhaahdeen, Bederna iskeeneen. Markay iskeeneenna 70 baa laga dilay, 70-na waa laga qafaalay soo maarti. Marka fahzimu waa la jabiyey calaa yadi nabi sala Allah alay slam wa asxaabihi asxaabtiisa, Nabi Maxamed gacantiisa iyo asxaabtiisa gacantooda baa lagu jabiyey shara haziimatin jab midka ugu shar badan. Wa suxibad waa la jiiday jusasahum baktigooduna, jusasahum meydkoodii jiyafan asagoo bakti ah fii qalibi Badrin, Beder godadkeedii baa lagu guray, halkaasi ku tageen ayaguna. Soo maaragtay reer Qureysheed kibirkooda halkaas ku dambeeyey. Wasuxibad waa la jiiday jusasuhum yani meydkoodii jiyafan ayagoo baktiga fii qalibi Badr. Wasaaruu waxay noqdeen xadiida annaasi dadka kuwa ay ka sheekeeyaan fi dulli waalhawaani ilaa yowmi alqiyaama. Dulligii iyo maaragtay hawaankii labada waa isku macnaya, dulligii ku dhacayo ilaa yowmi alqiyaama laga gaaro wax laga sheekeeyay bay noqdeen. Wataan inaguba haddaan ka sheekaynayn. Wa naxnu anagu almuslimiina yani akhusu almuslimiin, muslimiintaan gaar yeelaya fii hada alcasri zamankaani low akhadnaa haddaan qaadan lahayn biasbaabi nasri guusha sababaheeda, waqumna aan istaagi lahayn biwaajibi diinina diintaanada waajibkeeda, wa kunna aan ahaan lahayn qudwatan kuwa lagu daydo. Arrintaa fiiriya marka waa gabgabadii aan joognaay. Haddaan ahaan lahayn kuwa lagu daydo, laa muqtadiina kuwa wax ku dayda aanan ahayn. Hadda gaal miyuu nagu daydaa mise innaga ku dayano? Qaybta dhallinyarada marka la eego, ma gaal baa innaga labiskeenna qaata mise innaga gaalka labiskiisaan qaadana? Ma gaal baa sidaan inagu rabno u xiirta, sidaan inagu u xiirino muslimka la raba inuu u xiirto, mise gaalkan ku raacna xiirashadiisa ku raacna? Ya xiirashada maxaan ku raacna?
Gaalkii baan ku raacnay soomaa de baaba marka baaba baan nahay marka waxaan meel walba u cabaadayna waa saas wey marka. Laa muqtadiina kuwa lagu day, laa muqtadiina kuwa ku dayda aanan noqonin, wamatbuuciina kuwa la raaca aan noqonno, laa atbaacan kuwa wax raaca ligayrina keyrkii annaga raaca aanan noqonin. Wa akhadnaa qaadano biwasaa'ili alxarbi, macnihii dagaalka, macnihii maaragtay waxyaabaha lagu gaara alcasriyati, bisidqin run iyo waikhlaasin, lanasarana allahu alla waa noo gargaari lahaa calaa cadaa'ina colalyaalkeena, kamaa nasara si uu gargaaray aslaafana kuwaana hor maray oo nabiga calayh salatu salaam asxaabtiisa. Sadaqa allahu wacdah, ilaahay awogiisa wuu ka run sheegay. Wanasara cabdahu addoonkiisuna wuu gargaaray. Wahazama alaxzaaba isbaysiga waajibay waxdahu keligiis. Sunnat allahi ilaahay jidkiisi weeye, allatii taasoo qad khala tagtay min qabl horay. Walan tajida heli maysid lisunnati illaahi ilaahay jidkiisa tabdiilan bedelitaan. Allahuma allahayow hayi lanaa noo diyaari min asbaabi nasri guulka sababihiisa maa shay bihi asagoo ku sugnaaday nasruna gargaarkaani wacizatuna iyo wakaraamatunaa sharaftaanada iyo warifcatu lislaam islaamka koryeelidiisa, wadulla alkufri wadullu lkufri gaalnimada dulligeediiyo walcisaani caasinta yacni ehelkeeda la dulaynayo. Inahu alle jawaadun weeye midoo deeq badan, kariimun wanaagsan. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi wasaxbihi ajmaciin, wabillahi tawfiiq.